Ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiino, arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jaridada been abuurta ah, dekareetadii madaxweynaha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Dhagaysigii dacwadii Jenaraal Sheego Axmed oo maxkamadda ciidamada wadda ee gobolka Banaadir ee waddankaasi Soomaaliya, may falcelin ah bulshada ka falceliyeen qaabkii booliska aan ka hadaleen keyska Jenaraal Sheego iyo dad kale la hiribo, ayagoo ka mid ah 23 qofood. Arrimahaasayto faahfaahsan iyo rabna daawadayaal in anaga si la wadaagno ee diyaargalow nagada daqiiqadooyinkaasi socdaan. Markii ada muuqaalka maxkamadda dhegeysiga markaas ayada socoto oo si fayla an daawato ayaa aragaasa kuwa sargaalka inta badan oo ka tuhumooyan Jenaraal Sheego iyo kooxdiisa in si bareerad cad ah anka muuqata sidii baxar ay ingeli lahaayeen. Sargaalka dharka madowga wadada ayaa sheegay in Jenaraal iyo Sheegow keliya eta naanis, balse meelas may ka saaray dekreetaha oo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo magacya wana ku qoran saxiixa saaranya ayaa ka bandidi, halka Jenaraal Sheegowna asagana caddeyn rasmi aan haysada dhahi maxkamadda. Maxkamaddana arrintaasayto iska indhatiro wayti wana intixgeliyadii Jenaraal Sheego hadallada cadcadka ee maxkamadda asaga ka hor sheegay. Sida oo kale sargaalka dharka midooba wadada ayaa taariikhda si sax ah inayn sheegna, waayo xalaha oo inta badan muhiimka aan ahayna ayaa saqaadaday, halka hataa waxyaabo oo beendhoob ah lasa hadal qaadi sida keesis mar horeba oo la kafiyowaaday oo arrimahaasayto liska xiri ayaa maxkamadii lansa bandhigi. Meele may kale on ka maqnayne bulshada sidii wararka aan hadalhaayan weli sheemal aragna maanta ka hor in askari oo maxkamadda ciidamada qalabka wadda se hor istaagano markhaatooyin nagadan weliba caramaha meele ka dhiyan, balse waa markii inku horeytiya sheegeen Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa nasiib un weldhadan, balse halka ayaga taas ka tilmaameen nasiib darro oo ayaga an ata. Taas may kaloo sii dheertay Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa ayaa ka eedayooyan nimanka oo sargaalada ah in qalalaasa magaalada ka wadaayan. Bal haddii taas run eta, sababaha oo dadka darasyada asaga la ah amaba maqaaxidooyinka halka asaga qalalaasaha ka wadaay oosan ka dacwoodi waayaan may eta, taasoo hataa qareenkiisa amaba abukaatihiisa ka doodi.
Guriga generaalka uu degan yahay maxkamadda waa nala fiirsatay, dadweynahana way nala daawadeen. Guriga dhinaciisa bidixda ah tabakaaya ku taalo oo jiingad ah. Meel ay tabakaayo oo jiingad ah ay ku taalo, miyaa maskaxdeenna la gelinaa in ciidan ay isku abaabuleen, in ciidan ay xoog ku haystaan? Tabakaayaabuu ku taalabe. Micnaheedu waxaa waaye wax alla iyo wixii xaafadda looga baahdo meesha laga iibsada waaye. Mid kalena waxaan rabaa inaan xuso, maxkamadda u xuso.
Abukaataha ayaa sida oo kale sheegay in darajada ciidanlamo oo Jenaraal Sheego qabaay si cad ah lanka been sheegi waana san ku horjeeda, taasoo hata sargaalada Jenaraal Sheego eedanta sinjeediyan jawaab rasmi ah ka bixi waayan.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariyo. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday.
Shacabka ayaa si kaloo hadalhayan kuwa markhaatooyinka meelasay lasa buuxdhaafi ahaayeen kuwa lacag lasa sii sidii arrimahan inka been sheegan. 2da bilood iyo ku dhowaad 10ka maalmood oo maxkamadda arrimahan shub lahayti iyo dadkan eedanta sanjeediyeen Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa ayaa sodhoobdhoowayan la sheegay in arrimahan maanta ayaga maxkamadda kasoo hor sheegeen in ayaga isla bambahan, taasoo shacabka Soomaaliyeed ka biyadiidan wana suurtagalna aan nagadayniya dhehen, halka weliba ka tilmaameen Jenaraal Sheego iyo ilaaladiisa si gaar ah lambar tilmaameedsadooyo, weliba khaasatan dad Soomaali Bantu ahaan lan tilmaameedsadooy, Taasoo ka tilmaameen haddii cadaaladda lan hoggaansanna. Weliba maxkamadda ciidamada qalabka wadda ayaa sheegan in mar kale lan aaminayna sidii hadallada andhikan.
Inta qofood ee burcadnimo u qoran tahay ma malay karti, guddoomiye, qof laga tega ma leh. Burcadnimada sideeda waxay u baahan tahay dadka waa inay bannaanka joogaan. Nin gurigiisa ku jiro oo lagu soo weerara burcad suu ku noqon karaa? Eedeynta in lagu tilmaamo waaye, eedeynta qodob kasta in la fasir waaye. Burcadnimo oo sidaas ay maalintaa jidkaas ay istaagtay, waxaasaa dhacday, kana dhacday. Haddii labada taleefan dadkii oo lagu tumay oo inay taleefanka qaateen oo burcadnimo laga wado, inta kale maxaa burcadnimo loogu eedeeyay, guddoomiye? Arrintaas arrin waxaa waaye eedeynta inay ku cadda waaye. Kow, lafakasha hub aa la yidhi. Qaar hadda maxkamadda, maasha Allah, si wanaagsan ay ugu wareysatay. Qaar hubkooda ayagaa wato, qaar hubba ma wadanin, qaar ayagoo hub haystaan laga soo qabay. Hubka mar haddii la fakasho hub, waa hubka number qodobkiisa in la sheego waay. Midi miya, toorey miya, madfac miya, bazuuka miya, wuxuu yahay lama sheegin. Hub aa la iska dhaha, hub lama dhihi karo, guddoomiye. Hubka waa magac ballaaran. Marka waxaa loo baahan yahay inay caddahay oo laga soo qaado ciidanka ka tirsanaay hubka nambarkiisa, hubkaasaa la fakatay. Laakiin nin jidka la maraya hadda lasoo qabto oo hub weligiis waday, nin hub anigaa iibsada dhahayo, hubka arrintaasna waa arrin caam ah, guddoomiye. Waxaa loo baahan yahay xeer in lagu canaanto inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay.
Isku soo duduwo, guddoomiyaha maxkamadda qalabka ciidamada wadda ee Shuute ayaa sheegay in maxkamadda hadeertan go'aan deg deg indeero korayna, balse wixii go'aan iyo dhegeysi kabacdi ayada maxkamadda dhegeysati ayaa dib sanshaaci doonta amaba sanbandhigi doonta.
Dhegeysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Balse may halkan rabe in dadka muuqaaladaasay toosii qaldan inshalfisirenan, weliba goosgoosmada ayaga gogooyena oo keliya halka markaa dil toogasha keli uun sargaalka ka naqnaqooye ayaga baraha bulshada ka fidiyan ayaa qalad eta. Ilaa iyo haddana maxkamadda weli go'aan ma deerna, balse go'aamada ayada deerto ayaa gadaal saka sheego doonta. Shacabkana ina ayagana saas aan la socdan ayaa rajeeyana. May kaloo raacsiyo rabe, qareenka ayaa sheegay dadkan in laiska fasaxo, bedelshana magdhow ayaga ka dhiiban lacag ka dhan $2 milyan ah, taasoo run ahaantii bulshada eed iyo eed wadnada anqabsadan markii ayaga dhegeen qareenkii arrintaas aysa jeediy. Weliba la yaab ayaa ka nagatay. Faafiya barnaamijka sidii bulshada indeerto xaqiiqada dhabta ah waddanka Soomaaliya ka socoto oo dadkoo dhan caalamka ka suganyan isha ka haayaan, weliba ilaa iyo heer dowladeed oo caalam iyo weliba Qaramada Midoobay iyo waddanka Maraykankaba. Salaamu calaykum.